Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 18-ka bisha shanaad ee Meey 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah kulan qarsoodi ahaa oo dhex maray wafuud ka kala socotay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Maxaa looga hadlay? Wararka ayaad uga bogan doontaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina mar kale wuxuu booqasho ku tagay xarumaha lagu farsameeyo gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban. Muddadii uu safarkaas ku jiray muxuu yidhi? Unugyada shuhadada ilaa tuubooyinka miinaysan ee Gaza, xeeladaha Xamaas ee marba marka xigta isa soo taraysa la ogaanayo ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Igu soo biiro asxaabteena, ka mid noqo. Subscribe tiisar haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Arrimaha Gaza saaxiibayaal waan usoo laabanayaa. Aan ku bilaabo warbixintan. Warbaahinta iyaga oo soo xiganayo laba sarkaal oo Amerikaana waxay sheegayaan in maamulka madaxweyne Joe Biden kulamo iyo wadahadal dadban in ay la qaateen saraakiil ka socotay Iiraan. Kulankaas oo dhacay isbuucan sii dhammaanayo, kaasoo ka dhacay Cumaan, waa dal ku yaala galbeedka Asia. Wargeys la yiraahdo Axios oo kasoo baxa gudaha Maraykanka wuxuu leeyahay dhanka Maraykanka waxaa ka qeybgelayay ama waxaa horboodayay kulamadan Brett McGurk nin la yiraahdo oo ah sarkaal sare oo la taliyo oo ah madaxweyne Biden, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe, iyo Abraham Pali nin la yiraahdo oo ah kusimaha wakiilka Maraykanka u qaabilsan Iiraan. Kulankan wuxuu yahay kii ugu horreeyey oo labada dhinac dhex maro tan iyo bishii Janaayo, oo sidan oo kaleeto ergo labada dhinac ka socotay ay kulmeen, walow si dadban ay u kulmeen. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in McGurk iyo Bali ay tageen caasimadda dalka Cumaan Talaadadii lasoo dhaafay, iyaga oo la kulmay dhexdhexaadiyaasha oo ah dhexdhexaadiyaal ka socda micnaha Cumaan, balse ilaa hadda lama oga saraakiishii matalaysay dowladda Tixraan. Saaxiibayaal, labada dhinac arrimaha ugu waaweyn oo ay ka hadleen waxaa ka mid ah caqabadaha ka dhalan karo Iiraan taageerida ay siinayso qaar ka mid ah wakiiladeeda iyo kooxaheeda, sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo kooxo kale oo ka dhisan gudaha Ciraaq. Sidaas si lamida waxaa laga hadlay arrimo la xiriira hubka nuclearka. Vedant Patel nin la yiraahdo oo ah ku-xigeenka afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Isniintii lasoo dhaafay wuxuu yidhi madaxweyne Joe Biden dhowr qaab oo uu ula xiriiri karay Iiraan ayaa jirta haddii loo baahdo, ka gadaal markii maamulka Joe Biden uu qiimeyn ku sameeyey in Tixraan ay iminka dib usoo inay dib u bilaabayso barnaamijkeeda nuclearka iyo in kale. Patel wuxuu intaasi ku daray Maraykanka ilaa iyo hadda ma aaminsano in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni inuu go'aansaday in dib loo bilaabo hubka nuclearka farsamadooda, taas ama kaas oo la joojiyeyba dhammaadkii 2003-dii. Wadahadalladansi waxay kusoo aadayaan xilli Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ay ku goodinaysay inay dib u bilaabi doonto farsameynta iyo hagaajinta hubkeeda nuclearka, ka gadaal markii uu dagaal ka dhex qarxay Tixraan iyo Talaabiib. Waa hagaag, waxyaabaha kusoo kordho kulamadaas wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ninka la yiraahdo Kim Jong Un ayaa wuxuu amray in sare loo qaado sameynta hubka nuclearka si sare loogu qaado awoodaha dowladdiisa marka laga hadlayo isticmaalka hubkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan waxay ka dambeysay ka gadaal Kim markii uu booqasho ku tagay qaar ka mid ah xarumaha lagu farsameeyo gantaalada noocyadooda kala duwan oo ay la socdaan teknolojiyad hagayo, micnaha marka gantaalkaas hawada loo dirayo mise dal lagu ganayo. Wakaaladda wararka ee la yiraahdo North Korean Central News Agency waxay leedahay, iyada oo faahfaahin ka bixinayso hadalka Kim Jong Un, wuxuu amray in xilli kastaahi sare loo qaado awoodaha military ee Kuuriyada Waqooyi si qalqal loo geliyo.
Cadowga, sarena loogu qaado hubkan dalal aad u yara isticmaalaan. Waa kii maalmo ka hor aan idinla wadaagay sidan oo kale Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda mar uu booqasho ku tegayay xarumaha nuclearka wuxuu amray in la tijaabiyo gantaallo. Maanta ayaa la bilaabay gantaaladaas in la tijaabiyo, waxaana la rumaysan yahay gantaaladan in uu u diri doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dhankaasi ee Ruushka si Ruushka uu ugu isticmaalo dagaalka Ukraine. Gaza ayaan markan eegayaa, warbixin weliba xasaasi ah ayaan isla qaadaa dhigaynaa. Saaxiibayaal, xilli ay sii socdaan qirashada Israa'iil ee ku aadan in dagaalyahanada Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada ee magaalada Gaza ka dagaalamayo ay kala horyimaadeen dagaal bahalnimo ah, gaar ahaan aagaga xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga magaalada Gaza iyo Al-Zaytuun iyo bariga magaalada Rafax, waxaa su'aalo la iska weydiinayaa xeeladaha dagaalka ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta u suurageliyey in ay si nidaamsan u maareeyaan dagaalka dhowrka jiho ah ka soconaya ee magaalada Gaza oo ay kula jiraan ciidanka gumaystaha, taas oo jahwareer ku riday hogaamiyaasha ciidanka Israa'iil. Dagaalka saddexda jiha ah ee ka dhacaya Rafax, Al-Zaytuun iyo Jabaaliya, inkastoo Al-Zaytuun hadda sidii hore aan loogu dagaalamaynin, wuxuu daaha uu ka rogay qorshayaasha militari ee Israa'iil ay dooneysay inay ku qabsato magaalada Rafax iyo inta badan magaalada Gaza. Waxaana qorshayaashan ka mid ah in dhowr jiho oo dagaal lagu furo kooxaha muqaawamada si aysan awood ugu yeelan inay isu gurmadaan, xiriirkoodana loo kala jaro. Laakiin dhaqdhaqaaqu maxay sameeyeen? Qorshaha ka hortagga duulaanka. Markaan ka hadlayno qaabkii ay u dhaceen dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta, guutada Ciisediin Al-Qassam sanado badan ka hor waxay sameeyeen cutubyo dagaal, kuwaas oo howshoodu ay ahayd ilaalinta goobaha laga soo duulay, waxayna saldhig u yihiin kormeerka iyo sahminta, waxayna inta badan shaqadooda ku kooban tahay saacadaha habeenkii. Sidoo kale waxay ka howlgalaan jiidaha hore ay ku sugan yihiin ciidanka gumaystaha iyo meelaha laga soo galo magaalada iyo xaafadaha. Qeybahaasi waxaa ka mid ah dhowr unug oo ah kuwa ugu muhiimsan ee ah ismiidaamiyaasha, waxaana ay sugayaan waqtigooda si ay u fuliyaan howlgallada dagaalka marka ay fursad helaan. Hadda dagaalka ka socda Jabaaliya iyo guud ahaan Rafax, isla xeeladahan oo kale oo aan soo sheegnay ayay adeegsanayaan dagaalyahanada Xamaas. Waxaana jira unug shaqadoodu ay tahay keliya inay miinooyin ku aasaan hareeraha waddooyinka. Kuwo kalena waxay qaabilsan yihiin inay miinooyin ku dhejiyaan taangiyada iyo gawaarida ciidanka Israa'iil, halka kuwo kale shaqadoodu ay tahay inay gantaalada garbaha laga tuuro ay taangiyada la beegsadaan, gawaarida gaashaaman ku bartilmaameysadaan iyo guryaha ay ku sugan yihiin cadowga. Maalmo ka hor, saddex naftood hurayaal ah ayaa bartanka u galay guri ay ku sugnaayeen ilaa iyo 30 askari oo ka tirsan ciidanka gumaystaha, kadibna way isku qarxiyeen. Weerarkaas wuxuu ka dhacay bariga Jabaaliya, waxaana halkaasi guud ahaan ku burburay sida la sheegay oo caro noqday dhismihii ay ciidanka gumaystaha ku sugnaayeen. Iska horimaadyadii ugu dambeeyey waxay muujiyeen in cutubyadan gaarka ah ee iska caabinta ee ka hortegaya ciidanka gumaystaha inay fuliyeen howlgallo dagaal oo kala duwan oo loo qeybiyey goobihii ay ku sugnaayeen. Arrinta kuma koobna oo keliya qeybaha unugyada loo diyaariyey inay ka dagaalamaan jiidaha hore ee dagaalka, balse waxaa la eegayaa baaxadda juqraafiyadeed ee ciidanka gumaystuhu ay soo galeen ama ay soo geli karayaan. Kadibna waa lasii kala qaybinayaa si ay awood ugu yeeshaan inay xamilaan cadaadiska dagaal ee dhowrka jiha ah. Waana waxaa hadda ay muujinayaan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo kuwa kale ee jahwareerka ku riday gumaystaha. Sidoo kale dagaalyahanada muqaawamada ayaa guuto walba waxaa loo sii qaybiyaa maabkii ay ku dagaalami lahaayeen, micnaha qariiradii ay ku dagaalami lahaayeen ayaa lasii siiyaa, iyo koox kastana waxaa la doonayaa inay gaarto halka ay ku sugan yihiin ama bartilmaameedka ciidanka gumaystaha. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan, marka uu bilowday duulaankii Israa'iil ee Rafax, Al-Zaytuun iyo Jabaaliya, hoggaanka militari ee Al-Qassam iyo Islamic Jihaad waxay qaybiyeen mas'uuliyadda iyo hoggaanka guutooyinka. Waxay unug walba sarkaalka hogaaminaya ay fareen in inta dagaalka uu socdo mas'uuliyad isaga uu qaato, go'aan walba oo uu gaarayana uu u madax bannaan yahay, micnaha uma baahna inuu saraakiisha isaga ka sarreysa la soo xiriiro, maadaama xaalad adag oo dagaal lagu wada jiro, waqtina aanan loo haynin wada tashi.
Waxayna taasi keentay marka in dagaalyahanada muqaawamada si fiican ay isaga difaacaan weerarka gumaystaha, khasaare xooggan ay gaarsiiyaan. Muuqaaladii Xamaas ay baahiyeen ee ku saabsan howlgallada iyo iska horimaadyadii ay la galeen ciidanka gumaystuhu waxay muujiyeen sida ay ugu sii diyaargaroobeen duulaankan cusub iyo guulaha ay ka gaareen dagaalka dhanka dhulka, kaas oo la xiriira inay muujiyeen diyaargarow ciidan oo ku aadan xeelad walba oo ciidanka gumaystuhu adeegsan karo. Markii ciidanka ay kusoo dhawaadeen agaga la degan yahay, waxaa soo baxday cutub ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan Al-Qassam, gaar ahaan kuwa shiishka oo adeegsanaya qoriga Alquul, kuwaas oo bilaabay inay madaxa uga toogtaan askarta. Sidoo kaleetana unugyada qaabilsan miinooyinka iyo bambaanooyinka iyaguna doorkoodii ayay muujiyeen. Mar walba ciidanka gumaystuhu uu isku dayo inuu horay usii dhaqaaqaan xaafadaha shacabka ay degan yihiin ay soo galaan ee Jabaaliya iyo Al-Zaytuun iyo Rafax, waxaa muuqanayay sarreynta dagaalyahanada Xamaas. Maxaa yeelay iyaga dhulka ayay leeyihiin, ciidda ayaa u hiilinaysaa, halka ciidanka gumaystaha iyo gaadiidkooda ay raadinayaan meel aamin ah oo ay uga badbaadaan gantaalka Alyaasiin iyo qoriga Alquul. Wagaag, warbixintaas intaas ayaan uga baxayaa. Waa qaabkii tactico oo ay Xamaas u dagaalamayeen. Markana aan kusoo afjaro warbixintan oo sheegaysa Islaam Khameysi, hogaamiye la yiraahdo oo ka tirsan guutada Jenin oo hoos tagta Al-Qudus, garabka Islamic Jihaad, waxay sheegeen gelinkii dambe shalay oo Jimco ahayd in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ninkaas ay duqeyn ku dileen xilli uu ku sugnaa xaafadda Damaj la yiraahdo ee ku taalla xerada.